Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawi Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradu ku saabsan Kamaldaariga ku jiraan xaaladii ugu dambeeyey ee kubadda cagta America ilaa iyo Euro jira, xaaladaha ugu dambeeyey Chelsea kala iibsigeeda, xaaladaha ugu dambeeyey kooxda Arsenal, Manchester United iyo warar kaloo ku saabsan Euroga, kabiiradii waaweynaa iyo akhbaaraad kale. War saaxiibayaal, kula nooc madow subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam asxaabtahay. Bal ciyaari baan eegi doontaa barnaamijkeenu gudagelina. Aanu duceyn walaalaha mulaadka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Warkabtii karintaan ka dhigto aan ka dhigo warkii soo caaw meel inta baan gaaray. Waxaan islahaa dhaqsi baad ka imaan doontaayo meel fiisa tarbiya baan jiray runtii. Soo hal bil baan maqaar ciyaarin oo maalin anigoo Soomaaliya jooga runtii ku dhaawacmay. Marka ilaa hadda hal bil marka meeshaan yar jilibka meeshaa ayaan ka dhaqaaji lahaa bahasha, laakiin saakay raajit aan saaray Maxamed jiri baa la yiri. Fiis tarbiyada markaan geeyay xoogaa maansooyin waxbaa laygu qaqabtay. Adiga un kolley waa intaan baryahan hataa birqaad hataa waa noqday oo si mataqaana lugtale horle dhag horaha kaaga fiicnaata camal. Banooni ma laga maqnaan karo, waa la jecel yahay banooni. Ninkan banooni ciyaar waa la jecel yahay, lugihiina waa xanuuna laga dareemaya. Macnaha maalin kasta waa la riima, waxaa leeyahay rheumatism ay hayso aniga lugahan kuleelka dhagaxaana dilno 90-ka ilaa intaan dhagax ku ciyaarona caalamku soo ciyaareynay. Salaxyadii xamara lugaha dhan naga jijibiyey ilaa iyo halkan ya. Marka waxaa lagu leeyahay habeenkii rheumatism ay hayso, lugtii way xanuunaysaa, waa bararsiinaan ku haynaa. So dhagaxyaa maalin kasta garaacoynaa, maalin kasta kaba dhagax ku banooni meel salax coos dhagax ka hooseeyaan ku ciyaarnaa. Marka waa kaayo kolley. Marka waxa weeyaan insha Allah waxa weeyaan iska orodnaa moogtahay banooniga waxa balood kale ma leyni, macnaa maqaarka waa iska daawana, waa iska ciyaarnaa. Marka waa kaa. Bal waxyaabaha ugu weyn habeenku waxaa kamid ah horta Ingiriiska waa la eegayaa caawa. Ninka la yihahdo Southgate wuxuu cayaarayaa kulankiisii 100aad, Ingiriiska ayuu hogaaminayaa. Waxa weeyaan caawa hadduu haro England markaana ugu dambeysa wuxuu yidhi waa iscasilayaa moogtahay. Hadduu caawa haro England saana ugu 100kan kulan buu ku xirayaa ya. Oo asaga wuxuu yidhi haddaan England markaan aan koob u qaadi waayo waa iska fariisanaya wuri, macnaha kooxa baan raadsanaya intaan xulkaa moodi karin. So sababtoo ah asagoo xul halis wata haddana xulkiisu waa galab galab, walow Ingiriiska asagoo mataqaana yacni la leeyahay galab galab lee ah armuhu geedkiiba qaadaa. Waa ka 99 ciyaar waddanka Ingiriiska soo maamulay, 60 buu badiyey, ilaa saddex baraj uu kale, 16 jeer ayaa ninkaa laga badiyey, 209 gool ayuu dhaliyay waqtigiisa waddanka, halka 68 ay mataqaanaa laga dhaliyey. Guulash boqolleyda guulashiisu ama guulahay gaaraan England waa 60% weeyaan runtiiyo. Marka caawa 100 buu gaarayayo. Marka waa ka markay bahashu Ingiriisku sidaa tahayna, Ingiriiska caawa waxa uu ka fikirayaa, waxay rabaan caawa laba arrin: inay soo baxaanna waa rabaan oo ay dagaalamaan, inay qaar kamid a ciyaartooyda iska ilaaliyaan kaarna way tahay. Haddii kale kulanka xiga ee wareega xiga ay Holland ama Turkiya soo baxa la ciyaari doonaan, rag badan baa next match ka noqon doona runtii. Waxaa ku jira raggaasu Bellingham, Foden, Trippier, silamida waxaa liiska ku jira runtii oo min hal kaar u jira inay ganaxnaadaan kulanka xiga Kobbie Mainoo iyo Conor Gallagher. Shantaas nin kii caawa kaar qaata ciyaarta xigta semifinalka wuu seegaya waba haddii ay soo baxaan. Marka caawa ilaa Holland iyo Turkiga oo ciyaarta xigta, ilaa England iyo ta hore ah. Marka waa ka ciyaaraha baa jiri doona. Ma ilaabi kartid caawa America inay ishayaan Uruguay iyo maxaa la dhahay Brazil. Ya Argentina waa soo baxay, semifinal uu jooga, Canada la ciyaaraya, labadana caawa isla ciyaarayaan. Kolley waxa weeyaan kuwan waxaa ka maqnaan doona ninka la yidhaahdo Finish baa ka maqnaan doona runtii oo ganax kaga maqnaan doona ciyaartan, sababtoo ah intuu khakhaylinayo ayaa kaar lagu dhejinaya, micnaa maanta dhan war ma ka baxayo micnaha ya. Marka waxa weeyaan Brazil 10kii ciyaar lasoo dhaafay aad bay u liiteen, saddex un bay badiyeen keliya, afar bareejo, saddex jeerna waa laga badiyey, 13 gool bay dhaliyeen, 13na waa laga dhaliyay. Macnaha ninka Alisson aha maxaa ku dhacay anta waxba maba ilaalinaya, maxaa dhacay, war maxaa dhacay? Marka taasna waa taa. Marka ciyaaraha waxay kusoo korra barnaamijyada ku maqli doontaan oo taa waa taa. Kolley Mbappe iyo Ronaldo ayaa ku ceeboobay xalay ciyaarihii Euroga, labaduba qiimeyn liita bay ka qaateen L'Équipe.
Oo qiimeynaysa hab ciyaareedka bandhiga ciyaartooga ay ku sameeyeen ciyaartii xalay Portugal iyo Faransa ciyaarayeen. Labada ninba waxaa la yidhi waxay ahaayeen laba nin oo liitay. Ya waliba Ronaldo waxaa lagu eedeeyey in mataqaanaa wadankiisa isaga u horseeday in ay haraan, sababtoo maadaama uu ka khasaariyay leeyihin runtii chance weyn oo uu ku dhari karay gool. Marka sanadkan waxay leeyihin ninkan Euro waxba kama samaynba. Waxay leeyihin sanadkan ninkan waxba kama qaban Euro, soo intuu ciyaarina wax gool kama dhalin. Waliba chance dahabina isaga ka khasaaray baa leeyahay. Waliba ninkan waxaa lagu eedeynaya, waxaa leeyahay Euroga hadda yaa oo uu ciyaaray wadankiisa, macalinka intuu ninkan ka cabsanayo yaa rag yar yar sida Jota iyo maxaa la yidhahday ninka la yihahdo sanadkii hore World Cup keedka loo gelinayay Cancelo, Ramos iyo Ronaldo u fadhiyeen. Marka waxaa leeyahay hadda isagoo mataqaana Euroga sidaa ku dhamaystay, waa tartankii ugu horey waayihiisa isagoo gool ka dhalin uu ka baxay. Waa ya mar nin hadda xaalkii sidan yahalay runtii, ma haddana ilmahan loo sii xayirayaa World Cupka hadda uu rabo inuu ciyaaro? So ninkan Messi waa dhibaya, Messi wax qaaday waa dhibaysaayo. Wuxuu rabaa inuu nasiibkiisa tijaabiyo asagoo 9 sano jir xaalkii sida yahay ba wuxuu rabaa leeyahay 41 sano jir inuu wax ku qabsado oo ilmahaasna weli keed ugu jiraan. Marka waxaa leeyahay Portugaley ninkan dartiis baad hadda u harteen, soo ma la bedeli karo? Haddii la bedelo caagu dadarbeyn ay leeyihiin. Weliba waxay leeyihiin rag dhalinyaro ayaa u fadhiya. Marka Portugal mar hore intay ciyaaraan bila waxaa la yidhi haddii aad isku daydaan Ronaldo line up joogta aad ka dhigataan oo ilmahaasna aad iska fariisaan, waa laidin yaabaa. Marka waa ka cala ayi xaal. Marka Mbappe iyo Ronaldo waxa weeyaan qiimeyn liita bay ka heleen ciyaaraha ka Euroga habeenkii xalay la ciyaarayay. Waxaad arkaysaa qiimeyntooda inay liidatay labadoo ninba. Waxaad arkaysaa markaad Portugal fiiriso, Cristiano Ronaldo wuxuu ka helay 3 ayuu ka helay runtii. 10 to 10 in la buuxiyaa la rabaa mugta, qofka bandhigsa ugu fiican waa inuu 10 10 buuxiyaa. Marka Ronaldo 3 buu qiimeynta ka helay, Mbappena 2 buu ka helay runtii. Marka labaduba qiimeyn liidataba heleen baa lay runtii. Waa ka mida kale, Cristiano sanad xun buu u ahaa sanadkan runtii, sababtoo ah isagoo isku dayday laadadka shuudadka ugu badan ayuu haddana gool ku waayay. Wuxuu isku dayay 23 shuud Euroga kan, wax goolna kuma dhalno. Marka waa kaa. Marka xal waxaa la yidhi Pepe markiisaba ahayd inuu ooyo, wixii Ronaldo buu ooyo Pepe markiisa ahayd, Ronaldo baana markaan la talinay. Wuxuu Ronaldo ooyo lala taliyo, la yihahdo war dhib ma laha, waa la yihahdo oo niida loo dhisoba. Xal isaga ayaa niid wax u dhisaa le, macnaha odaga ilintii baa ka guurtay le runtii. Amar baa haysta, amar ya hadda kahor Nunes baa wuxuu dhihi jiray markii Nunes cayd intay ka badan, wuxuu waxaa la dhihi jiray macnaha waryaha Nunes oo adi miyaadan gool dhalin? Wuxuu yiri war kubadda ma rabto inay goolka gasho, kubaddan barrinba inay goolka gasho, maxaan sameeyaa? Marka Ronaldo waa intaas darbad uu tuuray, 23 darbad Yurugan wax uu ku waayay. Waliba markii ugu horreysay ever weeyaan ciyaaro dhan uu dhamay isagoon gool ka dhalin. Marka sanadkan odag amarka haystay amar yar ma ahayn, laakiin wuxuu yimaaday tartankan asagoo la dhahayo shan gool bis baa ugu dhiman 900 oo gool. Shantan waxaan isleen ordow ku dhamaystirina, meeshiiba odagii waxa weeyaan waaba dhaafi waayo. Intaasu waa intaa. Waar ninkii dhankan Spain waxaa la hadalhayaa Lamine Yamal, waa ninka ugu da-yar Euroga kan, 16 sana jira lagu ciyaaraya, positiona la haystaa. Waa ninka aad ku degsanaysa markuu ciyaarayo maqaarkiisa. Ya waa ninka maal boqorka Spain baa ciyaartoygu salaamay markuu ninkan ku ma 16 sano jir baa tahay, waa yaabi, 16 sano jir maaba saan ku tahay wiri macnaha. Marka ninka kan waa ninka xataa siskan ugu caawinta badan Euroga weeyaan, saddex gool baa la maraya. Marka ninkan aan horaan idinku sheegay, waxaa ninkan Messi dusha ka dharbaaxay. Haddana shuqulgaalka maanta waxay leeyihiin waxaa lasoo bandhigay weli sawiro ku aadan Messi oo u qubeynaya ninka la yihahdo Yamal, Messi oo u qubeynaya Yamal. Marka waxay jamaahiirtu caalamka leeyihiin Messi Yamal wuxuu ku transfer gareeyey ama u gudbiyey awooddiisa, bawrkiisana uu ku shubay. Markinu jaaduu dadku taabtaa la dhihi jiray, ma aragno adiga yaa jaaduu caadi waa lagu micnaha. Messi iyo Yamal waxay sameynooyin jaaduu a cunugii taabtaa lagu micnaha, ya cunugii dhan waa biibiibaya, waa ciyaaraya, waa halis. Marka waxa weeyaan ya reer Hindiya waxaas yaqaano, waa reer Hindi ninkii daawo jiray baa la rabaa adiga waxaan ay Maraykanka xataa wax noocaasa ka jiro oo adiga suxuunta duushii kambalo la leeyahay micnaha oo iska filnay ahayd taasu micnaha. Ya kuwana waxay qofku markuu taabto qofkii dhanba waa burhaan baa ku kor. Marka waxay ku leeyihiin Messi burhaantiisa ayuu u gudbiyey Yamal berigan uu Messi u qubeynayay wiilkan runtii, Yamal oo yarays waade. Marka waxa weeyaan wiilkan waxa weeyaan waa shuqulaynaya. Marka waxa weeyaan an maalid waxaan idhi cunugan Messi dhabar ka dharbaaxay, ya cunugan waa dharbaaxan yahay. Soo waad arkaysaa berigaa Messi uu la falga cunuga, yacni uu u qubaynayo, maruu sawir la galay, xataa markuu soo yaro koro xataa sawir buu la galay. Labini waa lagu sheegay Messi inuu yahay goodkiisa. Wiilka Messi wuxuu taagay aniga Yamal la ciyaara waan rabaa runtii. Marka Barcelona Messi uu joogi jiray waxaan dhihi jiray ragga qaar Griezmann iyo Philippe Coutinho, waxaan dhihi jiray waryaa Messi kuwa ma dhabar ka dharbaaxdid, maba shaqaynayaan, dad dhan lacag badan lagu soo beelay oo eberay ahaayeen.
Waxaan dhihi jiray, war Messi kuma dhabar ka dharbaaxdid ya. Marka waxa weeyaan cunuga marka Messi dharbaaxay leeyahay runtii. Marka horta waxay leeyihiin walla iska daayay 16 sano jirkan wuxuu saan dadka u waalayo. Messi powerkiisa, awoodiisa ciyaareed, haybadiisa, maqaarkiisa, mucjisadiisa ku wareejiyay runtii. Marka midna wuxuu leeyahay war kii ugu fiicnaa maalintii maqaarka arri lagu shubayba cunugan uu taabtay, kadib cunugii asagana wuxuu noqonayaa mid mucjiso ah oo miiran ayay leeyihiin runtii. Taa wataa. Midda kale, Slot waxaa la leeyahay wax ka baro Ronald Koeman. Ninka la yihahdo Gakpo marka Liverpool uu ciyaarayo waa galab galab, laakiin marka uu ciyaarayo waddanka Holland waa Qatar. Wariyaa saddex World Cup hor gool saddex uu kasoo dhaliyay Holland, hadda waxa weeyaan Eurogan gool buu u dhalinaya. Marka waxaa leeyahay wax ka baraa leeyahay Slotow, yaa cashar ka qaado siduu ninkan u ciyaarsiinayo Gakpo. Gakpo waxa weeyaan nin kale uu ku yahay baa leeyahay runtii markuu joogo kooxda kubadda cagta xulka qaranka England, xulka Holland. Waa ka midda kale, Slot sidoo kale wuxuu ka hadlay Darwin Núñez inuu la hadlay, uuna Darwin Núñez baxayn uu muhiimka u yahay tiimkiisiisa kan. Ya wuxuu leeyahay steelkaygana wuu kusoo baxaya wuri ninka ka wuxuu ka mid yahay dhowr ciyaaryahan oo aan la hadlay Henry sanadkan qorsheyga baad qayb weyn libaxda ka tahay. Walow Núñez uu rabay mar Barcelona inuu xaggeeda qabto runtii ya, balse waxay warku sheegayaan in Slot wuxuu sheegay inuu ninka isaga rabo. Taa wata Jarmalka oo ina la reebay gurigooda Bruno naclabo guwaade. Markaas idinku waxay leedihiin Maxamed Khadar, laakiin annaga homekeena ku ciyaaroynaaye. War waxaas waa dhamaadeen, home home iyo Bruno waa ka dhamaaday. Home aa iska hadlaysa, war home muxuu tarayaa? Jarmalka gurigiisa ugu reeba caradu heliso. Ingiriisa Wembley looga qaaday miyaanu hayn cayaarihii Euroga? Ya Faransiiska gurigiisa looga qaaday miyaanu hayn tii ay Portugal ka qaadaysay? War guri waa dhamaaday. Marka Jarmal wuxuu taagan yahay macalinkooda ya martigeliyaashu maanu qalin buuru xal Spain guuldar ka soo gaarto. Soo Spain marayga khaldan tahay moogtahay, dhammaan ciyaartoy istuu bedelay ayaa xilli dambe laga bareejiyay ciyaarta. Inta ay socotay kasartaamkaba Spain, Jarmal waxay awoodi karta Spain inay garaacdo. Ya soo tababaraha waa waashay. Waxaan oo kale Guardiola ku dhacday, waxaan oo kale waxay ku dhacday Bayern Munich sanadkan Bayern Madrid lagu soo laabanayay. Marka go'aan iska gaaray Nico intuu bixiyay iyo Yamal intuu bixiyay ayaa waqti hore intuu bixiyay ayaa haddana ciyaartii laga bareejiyay. Marka ninkaas waa baxsaday Spain tababaraha u ah. Marka ninkan wuxuu leeyahay umaanu qalmin inaan guuldaro ka qaadano meesha taa wata. Kaliibsiga haddaan aadno, Calafiori still wuxuu rabaa ku biridda kooxda Arsenal. Heshiis shakhsina Arsenal way la gaartay ninka ka runtii 5 sano ah 4 milyan ku qaadanayo. Laakiin imika waxaa wada hadlaya Bologna iyo Arsenal baa wada hadlayo, laakiin Calafiori wuxuu rabaa inuu Arteta la shaqeeyo uu ku biro Chelsea. Ninkan kuma jirto liiska arrinkiisa oo Chelsea waxay u jeesatay qaadashada Renato Veiga. Wiilkan xataa isbuuca dambe ayuu Chelsea jawaab caafimaad u maraya. Waa ciyaaryahankii shanaad Chelsea ay qaadanayso seasonkan, waa nin Portugiisa ka ciyaari kara dambeedka bidix, maxaa ladahayay, khadka dhexe, ya meelo badan geli kara weeyaan ninka ka. Marka 14 bay kaga qaadanayaan kooxda Basel. Marka ninkan waxa weeyaan Chelsea waxa weeyaan waxaa leeyahay runtii tijaabadii caafimaad baa loo diyaarinaya ninkaas soo dhamaaday. Marka shan aa la maraya Chelsea suuqa ama Chelsea la iska haystaba, dadkan kale waxma hayaan. Ar Chelsea waa aruuris wixii dhan manduukay noqonayaan ka war Allah iyo ukujugulay noqonayaan, wax ay keenayaan ma laha. Bal waa arki doona waxay la yimaadaan. Xataa saacad ugu dambeeyay waxaaba Chelsea laga reebi laayahay nin la yidhaahdo Samu. Ninkan ayaa laga reebi laayahay runtii oo Atletico Madrid ay iska leedahay. Chelsea ninkan waxay ku dalbatay lacagna 42 milyan, laakiin Atletico waxay taagan tahay 70 milyan keer ninkan idinkama siinin. Waa cunug yaroo Malakasai oo kamid ah 21 jirada Spain waa haddana saas intaasi ku rabaan. Ya waxay marka waxa weeyaan ninkan waxay isleeyihiin ha iyadu noqdo sidii Diego Costa oo kale. Hadda kahor Atletico kasoo qaateen wayna ku heleen ninka kaa moogtahay Diego Costa. Marka ninkan wuxuu tababar rabaa Maresca inuu la tartansiiyo oo loogana nixiyo Jackson lafdheer oo maanta dhan mataqaanaa marna si la iska ah ya inuu uga nixiyo uu doondoonaya. Ninka Alves wuxuu soo dhaliyay 9 gool. Marka waa kaa xilli Manchester la sheegay ilaa hadda inay qarka u saaran tahay la wareegidda ciyaartoyga De Ligt. PSG kuma jirta ninka arkiisa leeyahay. De Ligt wuxuu rabaa Manchester inuu ku biro, xataa uu ku qaato iyagoo khamiisle inuu u ciyaaro. Marka waxaa leeyahay kooxda keliya ninkan uu ku biri karo qarka u saaran yahay waa Manchester United baa leeyahay runtii. Taa wata isla arrimaha kooxda kubadda cagta Manchester. Waxaan arkayaa goor dhaweyd aan arkayay runtii in Manchester United ay Zirkzee weli saacadii ugu dambeeyay la xiriireen. Waxaa la sheegay Man United saacadii ugu dambeeyay waa hadalna la galeen wakiilka Zirkzee oo ay kaga xaajoonayaan arrinta mushaarka iyo commissionka. Milan ayaa ninkan qaaday rabtay, laakiin Milan waxay kaga orday ninkan commissionka uu dalbaday. Milan lacagta ninkan lagu rabo ee 40-ka milyan ilaa meelahaas way dhiibi rabtay, laakiin lacagta ninkan uu dalbaday dalaalka ayaa 14 milyan. Hadda Manchester marka waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay wakiilka la xiriireen, waxay kala hadlayeen arrinka ninkan commissionkiisa ya iyo ciyaaryahanka mushaaraadka wixiisa kala hadlayeen runtii. Marka ilaa hadda Ten Hag waxaa leeyahay weliba ninkan dhowr mar ayuu telefoon ka wacay baa leeyahay isbuucyadii ugu dambeeyay. Marka United iyadaa u dhow ninkan inay qaadato Zirkzee. Saacaddu maxaa waxaa arkay tababarihii hore ee xulka England iyo Madrid iyo Talyaaniga kooxo badan Fabio Capello wuxuu saacad Milan ugu baaqay Inay keensato Zirkzee weli haddii keensanayso, walow Milan lala xiriirinayo Alvaro Morata. Wuxuu yidhi Zirkzee waa canug yar, weli waaba la yaabana sababta hole ninkan aynu u ciyaarsiinin buri. Marka Milan wuxuu kula talin Zirkzee qaadato, laakiin imika waxay warkuu sheegaya ma Zirkzee inuu Manchester saacad ugu dambeeyay haddana ay xiriir la sameysay oo taa wata. Olise waxa uu tijaabo caafimaad u maray kooxda Bayern Munchen. Waxaa la tilmaamaya ninka kan heshiis lagu kuwa u siixay company, isna halkaa buu dhisanaya taa wata. Greenwood markii ugu horeysay yaa lagu arkay xerada tababarka Manchester United, wuu la tababaranaya ciyaartooga saacad ugu isaga ay bixta halkaa joogay, balse ninkan Manchester weli waxay doonayaan inay kooxda ka saaraan. Weliba saacad ugu dambeeyay AC Milan waxaa Milan kasoo degay Talyaaniga tababaraha cusub Milan Fonseca, kaasoo isu diyaarinaya xilli ciyaareedka cusub Milan inuu la tartamo Inter oo sanadahan dambe Milan hadday qabataba jugta ka gelinaysa. Haddana kulanka shanaad ayay ciyaari doonaan Serie A labada dhinac waa ka. Marka hor waxaan ilahay saaxiib yaal, wuxuu kusoo kordhay ciyaaraha bal barnaamijyada ku maqli doontaan. Nabadgelyo.